Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay. Meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugay toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Noloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasna cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weeyaan adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne madaxweynaad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waaye, ninkii dadkiisi laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garanayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jiranka YouTube-ka naga daawanayso Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga saxabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qor wariyaya la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya meel dheer oo sii fogay. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hooyadii ka raadinayso jeelasha magaalada Hargeysana, sheegtayna wiilkeedu inuu ku sugan yahay xaalad culus, sheegtayna inay codsanayso in maxkamadda wiilkeeda la keeno, inaan wiilkeeda laga qarin, inay wiilkeeda aragto. Fariinna u dirtay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana codsatay wiilkeeda in maxkamadda loo soo istaajiyo. Waxay sheegtay Cabdimaalig Muuse Coldoon hooyadii in ay u warwarayso, aanay xalayna seexan, wiilkeedana laga soo qaaday magaalada Burco, la keenay magaalada Hargeysa, jeelashii magaalada Hargeysana wiilkeedii ay ka raadinayso. Waa hooyo, waa hooyo, way damqanaysaa, waa beer, inankeedii way u damqanaysaa. Waxaanay madaxweynaha iyo dowladdaba ka codsanaysaa in wiilkeeda maxkamadda lasoo taago, inaan wiilkeeda laga qarin, inay wiilkeeda aragto, maadaama ay hooyo tahay, maadaama qalbigeedu hoolac ka holcayo, aynay codsatay wiilkeeda inuu ku sugan yahay xaalad caafimaad daro, ay doonaysana wiilkeeda in caafimaadkiisa laga taliyo, dhakhtarna la geeyo, xaaladiisana ay ka dayrinayso Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxay maamadaasi codsanaysaa, madaxweynahana fariin u dirtay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddaba, in ay wiilkeeda indhaha mara loo saaray soo aragto, wiilkeeda ay ka baadigoobayso jeelasha magaalada Hargeysa. Bal maamadaas oo sheegaysa wiilkeeda inay raadinayso, Cabdimaalig Muuse Coldoon hooyadii way fadhiisan kari laadahay, meel walba way raadinaysaa, ilaa waa hooyo, hooyo waa beere. Alla ila hooyo noo daa, hooyo waa beer, waxa saasun kuu daba soconaya waa hooyo. Hooyadii ma fadhiisan ilaa shalay markii Burco laga soo qaaday Cabdimaalig Muuse Coldoon, hooyadii saasay u raadinaysaa. Bal maamada oo raadinaysa, Ilaahay maamada Ilaahay qalbiga ha u ilaaliye. Bal bilaa calig muuqaalkeeda caloosha ay xanuuntee, adigaagay daawanaya calooshaa ku xanuuni doontee. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawo.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay. Meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugay toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Noloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasna cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weeyaan adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne madaxweynaad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waaye, ninkii dadkiisi laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garanayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay.
Maamadaad arkaysa waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon hooyadii weeyaan. Hooya waa beer. Waxay saldhigyada magaalada Hargeysa ay ka raadinaysaa wiilkeedii. Waxay doonaysaa mar uun inay aragto wiilkeeda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxay sheegtay inay u damqanayso in uu fadhiisan kari leedahay in wiilkeedii markii magaalada Burco laga soo qaaday shalay ay ugu wardambeysay, ay saaka ay ka raadinayso jeelashii magaalada Hargeysa. Ila waa hooyo waa beer, ma fadhiisan karto. Marka waxay xukuumadda iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ay ka codsanaysaa in wiilkeeda maxkamadda lasoo taago, inaan wiilkeeda laga qarin, inay wiilkeeda doonayso inay aragto. Maamadaa waxaan leeyahay, war ha loo sameeyo maamadaa waxa ay doonayso, wiilkeeda mar uun indhaha loo saaro, maadaama ay tahay hooyo, maadaama ay tahay beer ay u damqanayso inankeedii, inay doonayso in maxkamadda wiilkeeda wixii lagu haysto ay dowladdu ku haysatay, xukuumaddu ku dhaleecaynayso Cabdimaalik Muuse Coldoon, ay leedahay maamadaasi: waxaa inankayga lagu haysto maxkamadda ha loo soo taago, maxkamadda ha la saaro, oo yaan inankayga jeelasha aan la ogeyn yaan lagu haysan, oo wiilkayga aan xaq waxaan u leeyahay inaan arkay wiilkayga, ha lee ogolaado inaan arko. Waxay fariintaa culus u diraysaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ee kana codsanaysa wiilkeeda in maxkamadda lasoo taago, inaan wiilkeeda lagu eegan maxkamad la-aan, maxkamadda wixii uu sharcigaasi mariyo wiilkeeda ay raalli uga tahay. Ay maamadaasi sheegtay wiilkeeda haddii dembiga ay xukuumadda kusoo eedaysay ee uu ku caddaado in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay xukuumaddu ka qaado, laakiinse ay sheegtay maamadaasi inaan wiilkeeda laga qarin, ay xor u tahay wiilkeeda inay aragto. Waa maamo, waa hooyo, waa la dareemi karaa marxaladda ay hooyo ku sugan tahay. Qofkii hooyadii u nooshahay horta alxamdulillah ha idhahdo. Dee hooyadaa adigaagay daawanaya, hadday hooyadaa kuu nooshahay alxamdulilah dheh. Hooyo waa beer. Qof kasta hooyadii marka ay nooshahay ma waruuro. Qof kasta mar walba waxa garab taagan waa hooyadii. Hooyadii shalay markii Cabdimaalik Muuse Coldoon laga soo qaaday magaalada Burco ee la keenay magaalada Hargeysa, durba way ka daba timid. Saaka waxay ka dhex raadinaysaa jeelashii magaalada Hargeysa ku yaalay wiilkeedii Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waana hooyo, waana beer, way damqanaysa. Waxaa laga yaabaa xalay inaanay seexan, walbahaarka iyo walaaca ku furan iyo warwarka ku shidan qalbigeeda iyo holca ka baxaya qalbigeeda. War waxaan dowladda ka codsanaya, aan xukuumadda ka codsanaya, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanna, maamada Cabdimaalik Muuse Coldoon hooyadii in loo ogolaado, inay xukuumadda u ogolaato in wiilkeeda la tuso. Qofna hooyadii kama maarmayso. Hooyadii waa hooyo, waa beer, wiilkeeda kama maarmaysa, wiilkeeda hala tuso. Xorna waxay u tahay wiilkeeda. Waxaanay xukuumadda ka codsanaysa in wiilkeeda maxkamadda lasoo taaga, inaan jeelasha lagu hayo. Waa sax, waa reality. Waxa ay xukuumaddu ku haysata Cabdimaalik Muuse Coldoon, ay xukuumadda ku dhaleecaynayso, waa in ay maxkamadda lasoo istaaji. Adduunka qof bilaa maxkamadii ma jiro. Wiilkeedana xilligii maxkamadda lasoo istaajin laha waanay gaadhin. Maame, wiilkaaga waa lasoo istaajinaya maxkamadda. Wixii lagu haystay dowladdu ku dhaleecaynayso, lagu aanaynayo ee xadhigiisa sababay. Kolley Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa xadhigiisa sababay arrintii badda uu kaga soo hadlay ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Etoobiya heshiiska afgaradka ay la gaadhay ayuu horta ninkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka soo hadlay. Waxaanu kasoo horjeestay heshiiskii badda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda jaarka ay nahay ee dalka Etoobiya. Heshiiskaasoo ahaa is-afgarad, heshiis aan weli dhicin, aan laysla meel dhigin ayuu ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon uu kasoo hadlay. Waxaanu muuqaalkiisa soo dhigay barta Facebooka uu ku leeyahay iyo barta YouTube-kiisa. Waxaanu sheegay inay maqacda tahay, uuna kana soo horjeedo, Soomaalina aanay raali ka ahayn in ay Etoobiyaan ay qaataan baddooda ama Etoobiyaan la siiyo badda Soomaaliyeed. Marka taas ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu aanaynaya xadhigiisa, walow uu qodobo xasaasiya uu ka hadlay. Markii la soo daynaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa lagu soo dayayey in aanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheega iyo siyaasadeeda aanu mar dambe aanu ka hadal. Maalintii lasoo daynayay saasaa lagu soo daayay. Wuxuu ballan qaaday Cabdimaalik Muuse Coldoon inaanu mar dambe aanu ka hadal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wax alliyo wax kasta ay samaynayso, wax kasta oo ka dhaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka hado banaanka. Laakiinse Cabdimaalik Muuse Coldoon isagoo sidaa iskaga og ayuu haddana wuxuu faraha kala bixi waayey dowladdii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu kasoo horjeestay xukuumaddii, in uu xukuumaddii dhaleeceeyey, inay xukuumaddii uu eedeemo culus u jeediyey, in uu xukuumaddii ku eedeeyey in ay baddii siisay Etoobiyaan, iyadoon weli heshiiskaa la gaadhin, heshiiskaasi yahay heshiis afka aan laysla meel dhigin, weli aan wax la kala saxeexan, ay Somalilandna ku doonayso, Etoobiya ka doonayso in ay caalamka ka hesho aqoonsi.
Itoobiyana ay doonayso deked kiraa in ay ka hesho dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaa ee aan dhicin ee is-afgaradka ayuu Cabdimaalig Muuse Coldoon ka soo hadlay, waxaanan xadhigiisa anigu u sababeynaya in ay tahay videogii uu duubay uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka iyo bartiisa Facebooka uu xukuumaddana ku dhaleecaynayay. Marka waxaan codsanna maamada hooyada Soomaaliyeed in wiilkeeda loo sii daayo, ay aragto indhaha mar ay kasoo qaado. War muuqaalka lay garee, share garee. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe hanaga ilaawina, waa noo muhiim. 10,000 oo subscribe baan higsanaya, in ka badan wadna gaarsiin karaysaan. Subscribe-ta nuugu cimaamada, saaxiibayaal. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaalla Cabdo oo idinla sidaye, fi amaanillah.